Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Halkan waxaan ka leeyahay ciidankii joogay buuraha baan leeyahay, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin. Warkana waan haynaa inuu meesha xoogaa yaroo daciifa inay joogaan, waana inii imaanaynaa. Waxaan haddeer macnihii meeshaa dalkeenna iyo dadkeennaan ugu dhimanaynaa, u dhaawacmaynaa, kana yeeri mayno niman xunxunoo magaranaysaayey dhulkoodii intay diid iyo ka soo dhammaysteen dhulka yaga haddeer magaranaysaayey rabaa inay ka gubtaan.
Waana ini imaanayna waan leeyahay aad iyo aad. Daciifka xukunka ee meesha haddeer jooga, lixda xaba eena meesha joogana, haddaysan si fiican oo ama isu soo dhiibin, rasaas iskaga khasaari mayno. Gowrac baan u jeedaynaa, gowrac meeshii lagu arko waan ku yidhi waa la gowracayaa. Maadaama haddeer ayagu hadday soo dhiibaan oo dowladda isu soo gacanshaanna, dowladda xalka oranaysa ama ha sii dayso ama ha dilowto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta farxad weyniya anoo airboortkan bareella saaran in diyaarad layga saaray, maantana anoo lugahayga ku soconaya ay igu soo dhoweeyeen wasiiradii, gaar ahaan guddigii taakulaynta ciidanka oo intaan nala tacaalayay caafimaadkayaga, intaas caafimaadkayaga inaan caafimaad helno intaan raadinayay. Waxaan si gaara u salaamayaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Waan si gaara u salaamayaa ciidamada qalabka sida daraawiish, BMBF, nooc kasta isugu jira ciidamada Puntland, ayagana gaar baan u salaamaya, si gaaraan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada golaha wasiirada, ayagana dhammaantood waa salaamaya. Waxaan kaloo si boga si kaliya laaba u salaamayaa shacabka reer Puntland oo intaa nala garab taagnaa, caafimaad hadday tahay, hadday wax la xirto tahay, hadday tahay wax kale, waxyaaba wax kasta oo qof bilowaadan uu ku dhaqdhaqaaqo intaa nala garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa 14-kii boqolka u mahadcelinayaa guddiga 24-ka saacna soo wici jira xaaladda iyadoo meeshay marayso oo maxaa maanta dhacay, xageebay maanta see wixinii jiraan, see wixinii gaaraan, see 4 ilaa saacna waciyey baan u mahadcelinaynaa. Maanta waxaa farxad weyniya inaan maanta airboortkan anoo lugahay ku soconaya oon cidi garab yahayn oo aysan cidi isidin inaan ku soo noqdo. Haddana diyaar waxaan ahay waajibaadkayga shaqo iyo kii qarannimo inaan intaba guto.
Maasha Allah. Anoo ah Maxamed Axmed Faarax, xildhibaan Maxamed Axmed Faarax, golaha deegaanka. Halkan waxaan ugu soo dhoweeyey wasiiradii iyo raggayagii qaaliga ahaa. Halkan maalintaanu ka baxaynay waxaan qaaday rag 9 nina oo dhaawaca baan halkan ka qaaday, oo wasiirada iyo odaya raggii dawladdu ay mas-uul iiga dhigtay. Raggaa waxaanu geynay Etoobiya. Aad iyo aad bay noogu soo dhoweysay Etoobiya, naloo ku soo dhoweeyey. Raggii sagaalka ahaa 3 nin baa dawladda Etoobiya waxba ka qaban weyday. Raggaa waxaa loo dhigay waddanka Hindiya, New Delhi, halkaasay baa lagu soo daaweeyey. Raggii saddexda ahaa hal nin baan maanta nala socon, labadii kale waa kuwaan. Raggii kale oo noogu yimi oo ilaa 6 nin ah iyaguna waa ku daba jiraan raggan, si deg dega bay u soo noqonayaan insha Allah ilaah idankiis. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dawladda Puntland uu ugu horreeyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirada, golaha wasiirada, xildhibaanada, ciidamada geesiyaasha ah oo ka qayb qaatay dagaalkii Calmiskaad. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ay dawladdayadii nagu soo dhoweysay. Raggaa waxaa lagu qaaday bareelle baa lagu saarayey diyaaradda, maantana iyagoo cagahooda ku soconaya oo caafimaada bay yimaadeen. Waa mahad Ilaahay uu xagalle u sugnaatay, mar labaadna u sugnaatay dawladda Puntland hadday madaxweynuhuna ugu horreeyo. Waxaan aaminsanahay raggaa haddaan subaxa meesha ah ee aan Titoor Saciid Cabdulaahi Deni iyo raggiisu ayan qaadin, waxaan aaminsanahay maanta xaaladdu inay si kale ahaan lahayd. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland, waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka Puntland waa kuwa Cali Saleebaan iyo Axmed Maxamed Axmed oo ugu soo horreeya raggii Hindiya loo dhigay, toddobadii kalena ay ku xigto ku soo daba jirto. Sidaasaan idinku bishaaraynaya, waana ku mahadsan tihiin wanaagga aad samayseen iyo dagaalka booska guusha aad ka gaadheen. Maanta waxay u diyaarsan yihiin iyagu u soo noqdeen inay la soo gebagabeeyaan walaalahood ciidankoodii ay howlgalkii la soo gebagabeeyaan. Anigu waxaan leeyahay marka mar labaadan oo ku celinaya, dawladda waa mahadsan tahay, guddiga taakulada oo mar walba had iyo jeerna garab taagnaa oo ugu horreeya wasiir Qorsheel, aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalkay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdihurre oo had iyo jeer ilaa iyo Boosaaso aanu ka baxnay, ilaa iyo saacadda aanu saaka soo duulaynay, Addis Ababa ka soo duulaynay, aan hal mar taleefankan dhulka naga dhigin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.